Shirkadda Dahabshiil Group oo farxadda ciidda la qaybsanaysa qoysaska Suuriyaanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa gaarsiisay deeq lacageed ku dhowaad 25 qoys oo ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Suuriya. Qoysaska Suuriyaanka qaxootiga ku ah magaalada Muqdisho ayaa ka muuqata duruufo adag oo xagga nolosha ah, waxaana liidata xaaladooda. Shirkadda Dahabshiil Group oo ka damqanaysa qoysaskan Suuriyaanka ayaa waxa ay maanta gaarsiisay deeq lacageed oo ay ku fushadaan dhar ciidda carruurtooda iyo weliba baahiyahooda gaarka ah ay qabaan qoysaskan Suuriyaanka oo magaalada Muqdisho ay ku haysato xaalad adag oo xagga nolosha ah. Shirkadda Dahabshiil Group oo noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo deeqdan gaarsiisa ayaa waxaa ka qayb galay gaarsiinta deeqdan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabadda guddoonsiinta deeqda lacageed ee qoysaska Suuriyaanka ayaa lagu qabtay deegaanka ay degan yihiin qoysaska Suuriyaanka agagaarka isbeddelka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group, Mudane Cabdiweli Maxamuud Warsame, oo aada u bogaadiyey qaxootiga Suuriyaanka. Waxaa sidoo kale uu ballanqaaday in Dahabshiil Group ay mar walba caawinaad u fidin doonto qoysaskan xaaladda nololeed ay ku haysato magaalada Muqdisho. Waxaa intaa uu warkiisa ku daray in kaalmadan aysan noqon doonin kaalmadii ugu horreysay iyo midii ugu dambeysay, mar walbana qoysaska Suuriyaanka ee dalkooda dagaalada ay ka soo barakiciyeen ee ku nool magaalada Muqdisho mudnaanta koowaad ay siin doonaan.
Dadka Suuriyiinta walaalahayna ee Soomaaliya kusoo barakacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aan la soo gaarnay musaacadaad ku saabsan kala qayb qaadasho Dahabshiil Group ee kala qayb qaadanayso ciidda iyo maalmaha farxadda waxay ku ciidi lahaayeen, maadaama dadku qariiba dalkan ay yihiin, aanan ka shaqana ka haynin, dadna aan ka garanaynin, ilaa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta walaalaheeda ma ahanin. Shirkadda Dahabshiil mar kasta waxay u taagan tahay garab istaagga iyo gacansiinta dadka taagta yaran, taagta daran, hadday yihiin dad Soomaaliyeed iyo hadday yihiin dad kaloo muslimiin oo dalka Soomaaliya kusoo qaxay. Ayagana waxaan u rajaynaynaa iyo annagaba in Ilaahay subxaana watacaala duruufaha iyo culeysyada naga dulqaado, Ilaahayna subxaana watacaala uu wadamadeena iyo wadamadoodaba uu noo xasiliyo dhammaanteen. Jazaakum Allah khayr, aadaa umahadsantiin. Insha Allahu tacaala Dahabshiil Group mar kasta waxay la jirtaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaantood si guud. Si gaarna maanta waxaan ugu mahad celinaynaa inaan shirkadda Dahabshiil maamulkeeda iyo madaxdeeduba inay garawsadeen inay soo gaarsiiyaan deeq lacageed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay horjoogaha qoysaskan kaalmada lacageed la gaarsiiyey, Masar Maxamed Khaalid Xuseen, oo u mahadceliyey Dahabshiil Group. Waxa uuna bogaadiyey howlaha bani'aadnimo ay Dahabshiil Group Soomaaliya ay ka samaysay.
أشكر الأخوان في شركة دابشن، جزاهم الله خير على هذه المساعدات في إخواننا السوريين. نحن أخوة وليس لاجئين ولا أي شيء، نحن أخوة إن شاء الله. أتوا إلى هنا عشان يساعدوا إخوانهم السوريين، وبارك الله فيهم وجزاهم الله خير. ونشكر الأخ علي والمدير حق دابشن، يعني جزاكم الله خير.
Dahabshiil Group ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee u dirnaxda qoysaskan Suuriyaanka ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, xilli ay wajahayaan xaalad bani'aadnimo, shaqo la'aan, duruufo dhaqaale, iyagoo xitaa qaarkood aanay ku hadli karin af Soomaali si ay ula falgalaan bulshada inteeda kale.
Rajeynaya insha Allah inaan kala qayb qaadan doono. Maantana waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed aan ugu talagalnay in markaa ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala, si carruurtooda dhar ciidka ay ugu iibsadaan. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allahu tacaala maaragtay maraasim kale oo aan uga faa'iideyn doono insha Allahu tacaala, maaragtay in ay helaan maaragtay cuntooyin iyo waxyaabaha kale daruuriga ay u baahan yihiin. Waxyaabo badan ayaan u iibin doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Walaalaha waxaan leenahay maaragtay shirkaddii ugu horreysay idiin soo gaartaan nahay, waa idinka warqabi doonaa. Baahidiinana halkan kuma koobnaan doonto insha Allah hadduu Alla idmo. Marar badan ayaan idinkala qayb geli doonaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Tanna ma noqon doonto midii ugu horreysay, sidoo kale midii ugu dambeysana ma noqonayso insha Allah. Marar badan ayaa idin imaan doonaa, waa idiin mahad celinayna. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad naga aqbali doontaan.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.